Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladdii Niger iyo sharikad Faransiis haysata sidee bay u dhacday? Taasaynu ka hadli doonaa. 2023kii waa tii inqilaabkii dhacay oo nin jenaraal oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Tiani ayaa qabsaday wadanka, oo min goortaa wuxuu bilaabay inay sharikad Orano la yidhaahdo oo ka shaqeysa inay dhaqaalaha uraniumta, soo saarta uranium, inay wadanka ay ka baxdo. Dowladdan haddaynu ka hadalno, horta waa 26 milyan oo qof ayaa meesha degan oo Niger ah. Laba, waa dowlad aad iyo aad u faqiirsan. Haddaynu u nimaadno dowladdani uraniumta lasoo saaro oo lagu isticmaalo Yurub, waa dowladda labaad, waa masdarka labaad ama waa meesha labaad ee laga soo saaro uranium oo ay gaarsiiso Yurub, ay ka faa'iidaysato, ay wax kastaba ku qabsato. 25.4% ayay Yurub uraniumta siisaa. Waa dowladda saddexaad ee Faransiisa ee uraniumta siisa, oo 19% ayay siisaa. Marka shirkadda ay isqabsadeen hadday tahay Niger iyo France, waa sharikad ka tirsan dowladda oo la yidhahdo Orano. Sharikadana weligeed ee lahayd Orano lama yaqaanin, berihii hore waxa loo yaqaanay Areva ayaa loo yaqaanay. Oo waxa ma filaysaan inay shirkadani ka shaqeynaysay Niger 1971kii? Waa 50 sannadood ka badan. Haddana haddaynu maanta sheegno Niger laftigeeda ee laga soo saaray uraniumta, laydh ma laha, laamiyaal ma laha, biyo ma laha, caafimaad ma laha, tacliin bilaasha ma laha, waxba ma laha. Sida looga faa'iidaysanayo oo waxa uraniumta wuxuu ka tirsan yahay waxyaabaha ugu qaalisan, xataa shidaalka ka qaalisan. Haddana ilaa maanta laydh iska daayo, xataa laydh ma laha. Marka shirkadani markay isqabsadeen oo shirkadan la eriyey, maxay noqotay? Waxay noqotay 23kii marka la qabsaday, 24kii ayay dowladdu ayay qabsatay sharikad oo idada ka hooseysa oo 63%, 63%. Sharikadan Faransiiska Orano ayaa sharikad kale oo muxuu ahaa la yidhaahdo, muxuu ahaa, Somair la yidhaahdo ayay gacanta ku haysaa 63%. Markaa shirkadda ayaa dowladdii la wareegtay oo tirahda anaa shaqaysanaya. Maxay samaysay Faransa? Waxay dacweysay dowladdii Niger oo waxay u dacaysay bankiga caalamiga ah, oo waxay leedahay meel gaara oo arrimaha muxuu ahaa maxkamad u dhexeysa ay leeyihiin inay dadkani waxaanu doonaynaa inaanu ka qabano, laannu waxyaabo badan baan isku haysanaa. Marka ma doonayno soo saarkii uranium inuu shaqeeyo ilaa ay maxkamadaha dhammaadaan. Marka maxkamad iyo maxkamad baa laisku xigsiinaya, marba laisku xigsiinaya, sidaanad adiga u shaqaysan. Ay laba ay yidhahdeen, maxaad maxkamadda ku bilowdeen? Maxkamadda waxaanu ku bilownay inaa waxa la waayey 1600 oo tan oo uranium ah ayaa la waayey. Dowladda ayaa iibisay ama dad saddexaad siisay. Qiimaha u dhigma, qiimo u dhigmana waxa weeyaan 310 milyan oo dollar u dhigma ayaa samaysay. Tanoo kale waa tabtii ka dhacday DP World iyo muxuu ahaa Jabuuti, ee meeshii laisku qabsadeen ay bilaabeen. Dowladahan oo kale way kaa cilmi badan yihiin, way kaa fahmi badan yihiin, dhaqaalaha caalamka iyo siduu u socdo sharciga caalamka way kaa yaqaanaan. Marka maxkamadda ayaa la saaray. Dee Ilaahay baa u sahlaye, Jabuuti way ku guuleysatay, laakiin Niger may ku guuleysan kartaa? Ilaahay baa og. Haddayna inakana soo gashana, waa waxa maanta DP World ay iminkan lagu haysto 51%, 60%-ka ayaa lagu qabsanaya. Waxa la doonaya la sameynaya, waxa maal la geliyana adiga ma kaa muuqata? Kaama muuqato. Kuwan 50 sannadood kama muuqato. Inakii naga soo qaad, dadkii kale Afrika ka soo qaad, Afrika o dhan waxaasoo shirkadaa jooga, waxbaa ka muuqday? Waxba ilaa maanta kama muuqan, waxba maanta kama muuqan. Laakiin Yurub iyo Maraykan way ka muuqataa. Maxaa mushkilada? Waa mushkilad gudaha ah, waa mushkilad xukuumadaha ah, waa mushkilad dibadda ah, oo dadka kala garanaya caalamku siduu u socdo, xoogna ku socodsiinaya, caqlina ku socodsiinaya, iyo kuwana oo aana garanayn meel loo dhaqaaqo iyo wax la qabto, wax la saxiixayo uun iyo wax yar loo tuurayo. Ilaahay noo sahlo. Waxaynu u baahannahay inaynu fahamno halkeenu ka dhaawacsannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu fahamno maxaa xal ah oo maxaa la qaban karaa. Waxaynu u baahannahay inaynu fahamno dad baynu u baahannahay siyaasiyiina, dadkiina jecel, ummadiina jecel, shacab wadankiina jecel, waxna garanaya wax loo qabto. Leanna waxbaan jecelahay, taasi waxba kaama saarayso. Waxa weeyaan inaan anigii fahmo maxaan qabanayaa, sidaan u qabanayaa, sidee baan u shaqaysanayaa iyo maxaan qabsan karaa, iyo dad isdhegaysanaya, dad isdhegaysanaya maaha dad adigana dhegta ku xidhaya, gaalkiina dhegta u furaya. Subxaan Allah alcadiim. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaan diinteena kusoo noqono.
Islaamiga ahayd. Waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga aan dib ugu soo noqono. Waxaynu u baahannahay dadkaas oo kale inaynu cibrad ka dhigano oo inaanaynu ku dhicin muxuu ahaa waxa dadkaa ku dhacay. Laakiin waxaynu aragnaa haddaynu Soomaali nahay inaynu isla taakadii ay qaadeen baynu inagu qaadaynaa oo tii baynu ku soconnaa. Ilaahay hanoo sahlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.